إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال: باب الأمر بالإيمان بالله ورسوله وشرائع الدين والدعاء إليه. Waxaan ku istaagnay xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas fii qisati wafdi Cabdilqays. Wa fii riwaayatin buu marka, wa fii riwaayatin can Qurata bni Khaalidin can Abi Jamra can Ibni Cabbaasin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiidi naxwa xadiidi Shucba. Xadiidu Shucba waa xadiidka noo soo hormaray. Qaala: anhaakum cama yunbadu fi addubaa'i walnaqiiri walxantam walmusafat. Anhaakum, waxaan idinka nahiyey, camaa yunbadu fi dubbaa, weelasha nabiidka lagu samaysanayo, sida addubaa oo kale, weelka laga sameeyey bocorka, iyo walnaqiiri, weelka qoriga ah, walxantami, midka jilayga ah, iyo walmusafati, kaa jilayga ah ee la mariyey ziftiga, yacni maaddo unbaa la mariyey lagu dharoobay. Zaada fii riwaayatin: wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam lilashaji Cabdilqays: ina fiika khaslatayni yuxibuhumaa Allahu. Laba khislo iyo laba sifaad leedahay oo Alla jecel yahay: alxilmu waalanaa, dulqaadka iyo degenaanshaha. Saciid bni Abi Caruuba can Qataadata qaala: xadahanaa man laqiya alwafda. Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi waa taabici. Qaala, wuxuu yidhi Qataada: xadahanaa, waxaa ii noo sheegay, man laqiya alwafda, cid la kulantay wafdigii, aladiina wafdigiiyo qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga u soo galay oo u yimi, min Cabdilqays, wafdigaasoo Cabdilqays ahaa, qabiilkaas. Qaala Saciidun, Saciid ibni Abi Caruuba ayaa wuxuu leeyahay: wadakara Qataadatu, Qataada wuxuu sheegay Abaa Nadra, Abaa Nadra buu magacaabay, can Abi Saciidin Alkhudri, oo Abu Saciidin Alkhudri ka wariyey, fii xadiidihi haada, xadiidkaas Abu Saciidin Alkhudri, ana naasan, ana unaasan dad, qaala wuxuu yidhi ana unaasan dad min Cabdilqays ah. Xadiidkii hore xadiidkii Ibni Cabbaas buu ahaa, kanina waa xadiidu Abi Saciidin Alkhudri, waa saxaabi kale oo dadkii wafdiga la kulmay ka mid ahaa. Qaala Abu Saciid: ana unaasan dad min Cabdilqays ahaa qadimuu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigay u soo galeen oo ugu yimaadeen Madiina. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nabiy Allah, nabigi Ilaahayow, innaa anagu xayun, qabiil baanu nahay, min Rabiica, qabiilkaa Rabiica ka mida, wa baynanaa wa baynaka kufaaru Mudar, annaga iyo adigana waxaa noo dhaxeeya gaalada min Mudar ah, qabiilka Mudar ka yimid oo kufaarta ah.
Walaa naqdiru, ma awoodno, calayka, ay calaa dukhuulika aw calaa an nasilaka, inaan ku soo gaarno ma awoodno, ilaa fii shahri alxurumi, ilaa fii ashhuri alxurumi, bilaha xurmada la mooye. Maadaama aanan marka kuu soo noqon karaynin, haddaan kuu nimide, famurnaa, na amar, biamrin, amarna amar, na'muru bihi man waraa'anaa, cidda naga dambaysoon ka nimi oon ergada u nahayna aan amarno oon u sheegno, wanadkhulu bihi aljanna, jannadana aan ku galno markaan ku camal falno, markaan ku camal falno. Idaa naxnu akhadnaa bihi, haddaan qaadanno. Ilaa jannac waxaa lagu gelayaa shayga mashruuca haddii lagu camal falo, la qaato. Haddaan la qaadan oon lagu camal falin, waxa jannada lagu galo waa camalka, soo ma? Camalkiina cilmigu ku ansaxaa. Idaa naxnu akhadnaa bihi, haddaan qaadannoon ku camal falno. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: aamurukum, waxaan idin amri, biarbacin, afar shay, wa anhaakum can arbacin, afarna waan idinka nahyinaya. Ucbudu llaha, alla caabuda, walaa tushrikuu bihi shay'a, cibaadada allana cidna hala wadaajinin, hala wadaajina. Idan marka afartii uu amrayay kii ugu horreeyey wakaa. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, wa aatu zakaata, zakadana siiya dadka mustaxiqiintaahi mudan, wa suumuu ramadaana, Ramadaan sooma, wa actuu alkhumusa min alghanaa'imi, khanaa'imta aad khaniimaysataan ood gaalada ka khaniimaysataanna shan meelood markii loo qaybiyo qayb ka mida bixiya oo lilaahi walirasuulihi baa lehe, halkaa dhiga. Idan muxuu ah ictaa'u alkhumusi min lawaasim, nacam, haadihi alarbaca, cibaadada Rabbi iyo umuurta afartaa kuwa laasimaya la socda weeye. Wa anhaakum, waxaan idinka nahyinayaa, can arbacin baan idinka nahyin, can iddubbaa, weelka laga sameeyey bocorka laga sameeyey oo qulucda loo yaqaano, Soomaalidu u taqaan, kaa nabiid ha ku samaysanina, iyo walxantami, midka jilayga laga sameeyey, waalmusafati, iyo midka xantamkaahee isaguna haddana lagu daray in wax la mariyey gudihiisa ama korkiisa, waannaqiiri, iyo weelka qorigaa. Weelashaas nabiid ha ku samaysanina. Limaada? Liannahu yatasaracu ilayhi altakhamur, casiirka lagu sameeyo si degdega bay khamro uga dhigayaan. Marka waxaa la diidayaa ayagoon ogayn oon ku baraarugsanayn markuu khamro gaaray inay cabbaan, markaana xaaraan buu ka yahay. Sidaa darteeda weelashaasoo dhan ba ha isticmaalinina intii uun diinkii ku sugnaaday, markaa kabacdina waa la fasaxay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow, maa cilmuka binnaqiir, ogaalkaaga naqiir muxuu yahay? Lagama aqoon, lagama aqoon Jasiirat Alcarab, lagama aqoon naqiirka, ayaguse way yaqaaneen. Marka way qariibsadeen, ila way ka fog yihiin iyagu, way qariibsadeen inuu nabigu yaqaano. Maxaad ka taqaannaa bay yidhaahdeen. Balaa, qaala, wuxuu yidhi nabigu: balaa, waan aqaannaa. Jidcun weeye, geed la soo gooyey oo tanquruunahu, aad qodaysaan ood qoraysaan ood weel ka dhigaysaan. Fataqdifuuna fiihi min alqutaycaa, qutaycadu waxaa weeyaan waa nowcun min altamri, timirta qutaycaa la yidhaahda baad ku ridaysaan biyihii iyo biyihii inkugu jiray. Aw qaala, wuxuu yidhi nabigu, min altamri. Uma tasubuuna fiihi min almaa, biyaad ku shubaysaan. Marka weelkaad timir ku ridaysaan, dabadeedna biyaad ku shubaysaan. Xataa idaa sakana ghalayanuhu, markuu inta karo oo uu joogsado oo uu khamro noqdo, sharibtumuuhu, aad cabbaysaan. Weelkaasay ku samaysan jireen khamrada. Intaad timir ku dartaan oo biyo ku shubtaan ood la dhigtaan oo uu karo, markii uu kar beelo oo nihaayo gaaro, Ayaad cabbaysaa khamro isagoo ah. Xataa ina axadakum, axad adinka idinka midihi, aw ina axadahum, axad ayaga ka midihi dadka sidaa yeelo, layadribu, uu garaacayo, seef ku garaacayo, ibna cammihi bisayf, ina adeerkii buu seef ku garaacayaa, ila miyir ma leh, waa sakraamay, waa sakraamay. Marka saasaan u aqaanaa huu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wa fi lqawmi, qowmka waxaa ku jiray oo ragga u yimid oo nabigu arrinta uu sheegayo, rajulun nin asaabathu jiraaxatun, dhaawaca asiibay, kadaalika sidaa nabigu sheegayo. Khamradii baa la cabbay, sakraaniin baa la noqday, marka ina adeerkiis baa ku dhuftay, seeftii ku dhuftay, ilaa usra usra la isugu imanaya wixii la isla cabbayaaya. Qaala wuxuu yidhi ninkii marka dhaawacu ku yaallay, wa kuntu waxaana ahaa akhba'uhaa, dhaawacan qarinaya buu yidhi, xayaa'an min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, xishood aan nabiga ka xishoonayey. Ninkii wafdigii ku jiray ayaa dhaawacaasoo kale soo gaaray, marka nebigu ka qarinayey si uunan u fahmin, ilaa hadduu nabigu arko dhaawacani muxuu ahaa, nimankanina hadda ka hor ma jihaadin oo hadday muslim islaamnimadoodu cusub tahay, marka inuu yidhaahdo khamraan cabnay oo intaan ku wareernay baa dhaawacaan igaarow ka xishoonaya, waa qarinayay, waana la kashifay. Nacam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka, fa fiima nashrabu yaa rasuula allah, rasuul allow, weelashan waa weelashan wax ku cabbi jirnaye, maxaan wax ku cabbaynaa marka? Qaala markaasuu nabigu yidhi, fii asqiyati aladami, weelasha maqaarka ah, sibraarada, sibraarka maqaarka ah, waana qaboojiyaa, umana soo degdego takhamurku. Allatii yulaathu buu yidhi calaa afwaahiha, weelasha afkooda la xidho, inta la laabo la xidho, ilaa sibraarku meel biyaha looga shubana waa leeyahay oo weyn oo aad u xidhan, meel baa la surayaa, waa laga soo laalaadinaya. Marka naas yaroo kaleoo laalaadana waa leeyaho biyaha laga shubto, markii biyaha laga shubtana saabaa inta loo laabaa xarig lagu xidhaa. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Idan xadiidkan Abu Saciid iyo kii ka horreeyey oo Cabdullaahi bnu Cabbaas oo laba riwaayadood ahaa weliba, oo qisada wafdi Cabdilqays ku saabsanaa, nabigu wuxuu amray umuuraha uu nabigu amray oo isugu jira amar iyo nahyi oo iimaankii ah, ilaa wixii sharcigu nahiyey kahritaankooduna waa iimaan, wixii sharcigu amray in la fuliyo fulintooduna waa iimaan. Nabigu marka wuxuu amray inay xifdiyaan cilmigii iyo iimaankiiba, kuna camalfalaan, ummadda ka dambeeyana oo ay ka soo tageen ay ergada u yihiinna ay gaarsiiyaan. Wahaakada qof kastoo muslima oo cilmiga wax ka siyaadsada, caalim baan ahay oo halkan baan iska fadhiisanaa, arrintu ma ahe waa inuu gaarsiiyaa oo dadkii uu u gudbiyaa. Marka xadiidkani weli waa socdaa. Fi alasqiyati alatii yulaathu cala afwaahiha, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuula allah, ina ardana kahiiratu aljirdaan walaa tabqa biha asqiyatu aladam. Waxay yidhaahdeen, rasuul allow, dhulkayaga iyo meesha aan degannahay, ina ardanaa dhulkayagu kahiiratu aljirdaan, jiirkaa ku badan, halkan jiirka ah ee guryaha ku jira ee fuwaysiqada ah, jiirkaa ku badan bay yidhaahdeen. Walaa tabqa biha asqiyatu aladam, weelasha maqaarka ah oo dhan wuu cunayaa, waa jaraya, weelasha maqaarkaa wuu cunaya, waa jaraya, waa daloolinaya. Saa darteed weel saasoo kaleaba nooma baaqi ahaado. Faqaala nabiyullaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay baa wuxuu yidhi, wain akalad haljirdaan, jiirkuba ha cune ee ku samaysta buu yidhi ayada biyaha, markuu dalooshama iska tuura, ku kala qaata, soo ma saa buu ku yidhi. Idan nebigu waa ka diidey, ayagu waxay rabeen in loo fasaxo kuwii hore, laakiin nebigu waa ka diidey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Marka masaladaasoo kale waxaa la yidhaahdaa saddu daraa'ic. Waxaan manhiga ah xeelad kastoo lagu gaari lahaa waa in la joojiyaa, la xiraa, waddadeeda la xiraa. Haddii ay saas tahay oo weelashaa ay jiirku cunayso, marka iskaga samaysta bay ka rabeen, moogta. Nabigu waa ka diiday sala allahu calayh wasalam. Wain akalad hal jirdaan buu yidhi, jiirkuba ha cuna hadduu rabe eh. Walaa tabqaa biha asqiyatu aladam, weelasha maqaarka ku samaysanayayba baaqi ahaanina haba baabi'eene ku samaysta buu yidhi. Marka nabigu faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu faqaala wuxuu yidhi Abu Saciid, faqaala nabiyullaahi qaala faqaala nabiyullah sala allahu calayhi wasalama wain akaladha aljirdaan wain akaladha aljirdaan wain akaladha aljirdaan ثلاث مرات تأكيدا. Qaala waqaala nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi liashaji Cabdilqays: ina fiika lakhaslatayni, ina fiika adiga buu ku ahaaday, lakhaslatayni, wallaahi laba khasladoodba baad leedahay, labadaas khasladoodoo yuxibbuhumaa allaahu, alla uu jecel yahay, alxilmu waalanaatu, dulqaad iyo degganaasho. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, watudiifuuna fiihi min alqutaycaa aw altamri waalmaa. Waa soo marnay, laakiin saan isuguma jirin. Watudiifuuna fiihi min alqutaycaa aw altamri waalmaa. Nacam. Wa fii riwaayatin ukhraa ana wafda Cabdilqays lama atow nabiy Allahi sala allahu alayh wasalam, markay nabiga Ilaahay u yimaadeen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, jacalana allaahu fidaaka, Ilaahay haynaga yeelo kuwa lagugu furto. Qof kastoo mu'minihi yufdii rasuula Allahi sala allahu alay wasalama binafsihi, naftiisuu ku furanaya. Saxaabaduna waa ka dhabeeyeen. Maalintii Uxud oo nabigu uu halista galay oo mushrikiintu isugu soo rogmadeen, nin la dhihi jiray Abudujaana ayaa fallaadhihii nabiga ku socday isu dhigay, maaragta. Markaasaa dhabarkiisa waxaad moodaysay ba ha la yidhaahdo qunfuda carabiga loo yaqaano, annaguna ma garanayno, kashiidda miyaanu naqaanaa magacya, haa, qodxa dhaadheeray leedahay, saa ay tidhaahdo isaga difaacdo. Marka saasaad moodaysa. Yufdii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama binafsihi. Markaasaa bay ku yidhaha, saxaabaduna waybay dhihi jireenba, maaragta, jacalana allaahu fidaaka, Ilaahay haynaga yeelo kuwo lagugu furte eh, maadaa yasluxu lana min alashriba, maxaa noo hagaagsan oo waxyaalaha la cabba ah? Ayagaaba weydiiyeyba su'aasha. Qaala markaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: laa tashrabuu fi nnaqiir, weelka qoriga ah ha ku cabbinina. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa nebiy Allah, Ilaahay nebigiisiiyow, jacalana allaahu fidaaka, kuwa lagugu furto Allaha naga yeelee, awa tadrii ma naqiir, naqiir wuxuu yahay miyaad garan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: nacam haa, aljidcu yunqar wasatuhu, waa geed salsalka inta laga soo gooyey jiriddiisii la qodo, dhexdiisa la qodo, waa la qori, geed isku yaalla buu ahaa weelka qoriga, markaasaa korna laga qurxiyaa, gudahana laga qodaa. Yunqaru wasatuhu. Markaabuu ku daro wuxuu yidhi: walaa fi dubbaa, weelka laga sameeyo bocorkana waxa ku cabbinina. Walaa fi lxantama, xantamadana ha ku cabbinina, waa weelka jilayga ah. Kaana ha ku cabbinina buu yidhi nabigu sala allahu calayhi Waaalihi wasalam. Wacalaykum bilmuuka, ay ilzimuu bilawciyati almuuka, weelasha la xiro, afka laga xiro, waa kuwa maqaarka. Abu Macbadin can ibni Cabbaasin can Mucaadi bni Jabalin qaala Abu Bakrin. Abu Bakr kaana waa shaykhu Muslim, rubama qaala Wakiic. Nacam, intaanoo dhan in la xadfay ahayd. Qaala Abu Bakrin rubama qaala Wakiic. Ayib, calaa kulli xaal, Abu Macbad wuxuu ka wariyey xadiidka can Ibni Cabbaas iyo Mucaad ibni Jabal. Cadad min ashuyuukh Imaamu Muslim xadiidka ka wariyey iyo saxaabada qaar ka mid ah. Almuhim, xadiidkan can Ibni Cabbaasin ana Mucaadan, halkaa ka qabo marka, can Ibni Cabbaasin ana Mucaadan qaala bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Mucaad baa wuxuu leeyahay nabigaa i bixiyo i diray. Qaala wuxuu i yidhi innaka ta'tii qawman, qowm baad u tegi doontaa, min ahli alkitaabi, ahlu kitaab ah, wa ahlulyaman. Nebigu Mucaad buu Yaman u diray. Yamanina markaa nasaaray ahaayeen, qaar ka midihiina waa soo islaamay. Mucaad buu diray inuu diinka ugu yeero, markaana baro, kuna xukumo. Dardaaran buu marka nebigu siiyey. Innaka adigu Mucaadow ta'tii qawman, qowm baad u tegaysaa, min ahli lkitaabi ah. Muxuu sidaa nebigu u leeyahay? Qofka ahlu kitaabkaahi waa qof cilmi leh, sida carabtii oo kale ummiyiin maaha. Sidaa darteed as'ilo iyo shubuhaaday ku furi karaan. Wax aan shubuhaad lagu furi karin ku bilow, ka digtoonow. Wax aan shubuhaad lahaynayna war ka keeni karinna ku bilow, maadaamay ahlu kitaab yihiin. Innaka ta'tii qawman min ahli alkitaab, qowm ahlu kitaaba baad u tegaysaa. Fadcuhum ugu yeer ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ugu yeer, ay an laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon alla ahaynin ma jiro. Wa annii rasuulu ullah, aniguna aan rasuulkii Ilaahay ahay. Labadaba dood kama keeni karaan, labadaba kitaabkooda qoraya, kutubtooday ku barteen yahuud iyo nasaaraba. Soo ma aragti? Alle in la caabudo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisaba waa la yimaadeen. Nebi Moxamed khaatam arusul inuu yahayna waa lagu sheegay. Nacam, marka dood kama keeni karaan. Fain hum ataacuuka lidaalika, intaa ha dhaafin, shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah ha dhaafin ilaa ay oggolaadaan. Markay qiraanay oggolaadaan, fain hum ataacuu lidaalika, haddii ay ayagu yihiin kuwa kugu adeecay arrintaas, fa aclimhum ogaysii anna Allaha alle iftarada calayhim inuu ku farad yeelay khamsa salawaat, shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo hamiin kastaba. Salaaddu waa soo noqnoqon, soo ma? Hamiin iyo maalin, hamiin iyo maalin, shan salaadood oo farad ah, ayadana ma diidi karaan. Oo ambiyadoo idil Usuusha ay wadaageen bay ka mid tahay salaaddu. Ayib, fain hum ataacuu lidaalika, haddii ay ayagu yihiin kuwo arrintaa kugu ateeca, fa aclimhum, ogeysii, anna Allaha alle iftarada calayhim inuu ku farad yeelay sadaqatan, sadaqo, tu'khadu laga qaadayo min aghniyaa'ihim, kuwooda aghniyada ah, oo faturaddu lagu celinayo fii fuqaraa'ihim, fuqaradooda. Aghniyadooda laga qaadi, fuqaradoodana waa la siin, ayagaa laga qaaday, ayagana lagu celiyey. Waana xaq ay leeyihiin oo Ilaahay aghniyada xoolaha, almaalu maalullah. Haddii laguu dhiibay adiga waad ku imtixaanan tahay, tasarufkaad ku leedahay, adiguna ku noolow, xaqii Ilaahayna ka bixi, Rabbina ugu dhowow. Nasiibkaagu wakaa, walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Fain hum ataacuu lidaalika, haddii ay ayagu yihiin kuwa kugu ateecay arrintaa, fa aclimhum, ogeysii, zakadii waa ka baxnay, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Fain hum ataacuu lidaalika, haddii ay ayagu yihiin kuwa arrintaa kugu ateecay, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, adiga iyo waxaan idiin kala digayaa xoolahooda kuwa ugu fiican inaad kala baxdo, ka doorato, ilaa isagaa ka qaadaya, soo ma? Marka zakada qool qofka haddaad neefka ugu baxsan ka qaaddo waa dulmi, kan ugu liita haddaad ka qaaddana waa dulmi, labadaba waa dulmi. Waxaa laga qaadaa wasadka. Marka karaa'ima alamwaal, xoolahooda kuwa ugu wanaagsan, hasha dhalaysa haddaad ka qaaddo, meeshii laga qaadayey ugu badnaan xiqa, meel ay ahayd bintu makhaad in laga qaado, haddaad xiqa ka qaaddo, maya, lama oggolo taas. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, wattaqi, ka dhowrso, dacwata almadluum, qofka madluumka habaarkiisa ka dhowrso, fa innahu habaarka laysa ma ahaanin baynaha, ay bayna dacwati almadluumi wa bayna Allahi xijaab, wax alla ka xijaabaya male, cala tuul allay gaaraysa, allana waa aqbalaya. Qofka madluumka habaarkiisa waa la aqbalaa. Weligaa marka qof ha habaari, ha dulmin. Meel lagaaga yimid adoon garanaya waxaad arkaysaa adoo dee masiiba ku hayso, waxa kani xaggay iiga yimaadeen laad leeda, meel kasta aadayso, qof aad dulumtay habaarkii inuu yahay dhici kara. Iska ilaali weligaa. Ila ninkanina waxa weeyaan waa sultuu leeyahay, wuxuu rabo ka qaadi karaa, soo ma? Saa darteed karaa'ima alamwaal iyo adiga waa idin kala digayaa, ha dulmin, sababtoo ay tahay qofkan madluumkaa habaarkiisa iyo Rabbi looma dhexeeyo, Rabbi waa ajiibaya. Wa fii riwaayatin ana annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay, bacatha Mucaadan, Mucaad buu diray, ila alyaman, qolada la dirayo loo dirayo waa Yeman. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: innaka sata'tii qawman, ay min ahli alkitaab. Idan shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu ullah iyo iqaamu asalaa iyo iitaa'u azakaa. Salaadda iyo zakadu waa camal, soo ma? Shahaadat an laa ilaaha ila Allahna niyana way tahay, qowlna way tahay. Idan niyada, camalu lqalbi iyo camalu llisaan iyo camalu ljawaarix, kulligood ajzaa'un min aliimaan, ajzaa'un min aliimaan. Iyo weliba itiqaa'u dacwati almadluum oo cadli aad la timaadid. Wa fii riwaayatin ukhraa Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa bacatha Mucaadan ila Alyaman, nabigu markuu Mucaad Yaman u diray, qaala, nabigu wuxuu yidhi: innaka adigu taqdumu calaa qowmin ahli kitaab, qowm baad u tegaysaa ahlu kitaabah oo cindahum shay'un min alcilmi, faliyakun ha ahaado awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horreeyood ugu yeerayso ha ahaado cibaadat Ullaahi caza wajalla, Ilaahay cibaadadiisa. Cibaadada Ilaahay marka waa caam, shahaadataynkii baa soo gelaya, towxiidkii Allah soo gelaya, salaaddii baa soo gelaysa, waxaasoo idil waa min aliimaan. Fa idaa carafuu Allaha, hadday Alla gartaan, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha alle farada calayhim khamsa salawaat, shan salaadood inuu ku farad yeelay, fii yowmihim wa leylatihim, maalintoodiiyo hamiinkooda. Fa idaa facaluu, hadday falaan salaaddii, fa akhbirhum, u sheeg, ana Allaha qad farada calayhim, inuu ku farad yeelay, zakaatan, zaka, tu'khadu min aghniyaa'ihim, aghniyadooda laga qaadayo, oo faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradooda loo celinayo. Fa idaa ataacuu bihaa, haddii arrintaa ateecaan, fakhud, ka qaad, minhum, iyaga ka qaad, wa tawaqa karaa'ima amwaalihim, kana dhowrso xoolahooda kuwa ugu wan wanaagsan ka dhowrso inaad ka qaaddo. Baabu alamri biqitaali annaasi xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullah. Baabulamri, amarkiibuu u baab yahay, biqitaali annaasi la amro dadka in lala diriro. Yaa la diriraya? Qofka madaxa muslimiinta ah. Xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulu ullah. Badbaadadoodaa ku jirta, badbaadadoodaa ku jirta. Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin Almascuudi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii alle markii la oofsaday, wastukhlifa Abuu Bakrin bacdahu, Abuubakarna loo doortay inuu khaliifata rasuulillaahi noqdo oo ummaddii amarkeedii loo dhiibay, loo doortay. Wa kafara man kafara min alcarab, meesha fitna ka dhacday nebiga geeridiisiiba, carab badan oo muslimiineed oo soo islaamtaa gaalowday, islaamkii ka noqotay. Qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar bni Alkhadaab, liabi Bakrin wuxuu u yidhi: kayfa tuqaatilu nnaasa, sidee baa dadka ula diridhi? Waqad qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, walxaal rasuulkii Ilaahay inuu yidhi ay dhab tahay, umirtu an uqaatila annaas, waxaa la i amray inaan dadka la dagaalamo, Alla amray, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, sida ay yidhaahdaan. Faman qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii sidaa yidhi, faqad casama minii maalahu wa nafsahu, maalkiisiyo naftiisaba waa iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, ay ilaa bixaqi alislaam, xaqa islaamku leeyahay mooye. Oo maxaa ka mid ah xaqu lislaam? Waxaa ka mid ah sakadii oo laga qaado, waxaa ka mid ah xuduudda, waxaa ka mid ah xuquuqda dadka kale waa laga qaadaa, islaamka waa ka qaadaa. Wa xisaabuhu, xisaabtiisuna, cala Allaahi, Ilaahay dushiisa weeye. Laa ilaaha ila Allahuda uu yidhi ma ka run sheegaya mise kama run sheegayo? Annagu quluubta waxa ku jira ma naqaan, laakiin wuxuu ku qowlaa dhegtaan ku maqlaynaa, wuxuu sameeyana indhahaan uga jeednaa, sooma? Taa un baan dadka ku xukumi karnaa, wax kale kuma xukumi karno. Qof hadda masaajidka soo galay oo jamaacadii markay tukadeen la tukaday waa gaal ma odhan karna abadan. Atacalli muxuu ahaa? Ata'alli cala Allah weeye weliba iyo dulmi. Maxaa yeelay waa qofa wuxuu leeyahay waxa uu salaaduu sheegayo tuktukanayo run kama ahayn, munaafiq waaye. Munaafiqnimadiisa yaa ku baray? Yaa ku tusay adiga? Nifaaq waa wax qarsoon, wax daahira maaha.
Weliga iska ilaali inaad tidhaahdo qofkaas oo weliba islaamnimadiisu ay daahir tahay inaad ama gaalnimo ku xukunto ama munaafiqnimo ku xukunto. Man callamaka? Nacam. Calaa kulli xaal, nabigii baa leh sala allahu calayhi waaalih wasalama, wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisa Ilaahay bay tahay. Ilaahay baa garanaya inuu iimaanka iyo islaamnimada ku been sheegayo, inuu ku run sheegayo. Faqaala Abu Bakar, Abu Bakar baa wuxuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, la uqaatilanna, waan la dirirayaa, calaa man faraqa bayna asalaati waazzakaa, qofkii salaadda iyo zakada kala qaaday, ma aragta, waan la dagaalamaya. Dadka marka gaaloobay, ridoobay, waxaa ka mid ahaa dad zakada diiday bas, iyo dad qolo mutanabbi'iina oo nabinimo sheegtay raacay. Kuwaas waa iska waadix. Ishkaalku nimankan zakada diiday waay, nimankan zakada diiday. Marka wuxuu yidhi: la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati waazzakaa, salaadda iyo zakada ninkii ka tegey. Salaadda qofkii ka taga hadduu tukan waayo waa la dilaa. Zakada kii ka tagana waa sidoo kale. Zaka iyo salaadina maba kala haraanba, zake iyo salaad ma kala haraan, waa isla socdaan mar kastaba. Nacam. Bal shahaadataynkii iyo salaaddii iyo zakadii la israaciyey. Ila Mucaad inta la yidhi ha kala reebin waa intaas, soo ma? Shahaadataynka, salaadda iyo zakada ma kala haraan. Fa ina azakaata xaqu lmaali, buu yidhi Abubakar. Zakadu waa xaqii maalkooda lagu lahaa, xaq lagu leeyahay. Qofkii manciyana waa lagula diriri, ilaa bixaqihi buu nabigu soo yidhi, soo ma ahayn? Ilaa bixaqi alislaam. Nacam. Markaa buu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, low manacuunii, hadday ii diidaan, ilaa isaga Abubakara hadda khaliifatu rasuulillaahi ah, low manacuunii, hadday ii diidaan ciqaalan, ciqaalka waa xariggaa yaroo neefka geela lagu jeeni xidho. Wa fii riwaayatin canaaqan, canaaquna waa waxarta guri joogta ee guriga lagu barbaariyo. Low manacuunii, hadday ii diidaan oo iga manciyaan ciqaalan, dabar, kaanuu ay ahaayeen yu'adduunahu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka Ilaahay kuwii u guta ay sii jireen, laqaataltuhum, waan kula dagaalamaya, calaa mancihi, diidmada ii diidan waan kula dirirayaa ilaa ay oggolaadaan. Laqaataltuhum calaa mancihi. Laba goor bay soo noqotay. Faqaala Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibni Alkhadaab baa wuxuu yidhi: fawallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa huwa, ay maa huwa alamru, amarku ma ahaanin, ilaa an ra'aytu, inaan arkay, Allaha caza wajalla qad sharaxa sadra Abi Bakrin, in Ilaahay Abubakar qalbigiisa u waasiciyey lilqitaali, facaraftu annahu alxaq, markaa baan ogaaday inuu xaq ku taagan yahay. Bal xadiid kalea soo arooray, riwaayad kale, riwaayat Cabdullahi bni Cumar inuu ahaa baan u malaynayaa, isku dartay salaadda iyo zakada. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu Allah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu azakaa. Nacam. Ayib, idan marka cala alislaam waa lagula dirirhayaa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, wa cala asalaatina waa lagula dirirhayaa ilaa ay qiraanay tukadaan, wa cala azakaatina waa lagula dirirhayaa. Intaabaa lagula diriri karaa. Marka Saciid ibnu Lmusayib ana Abaa Hurayra akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: umirtu an uqaatila annaas, waxaa lay amray inaan la diriro dadka, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa ay sidaa yidhaahdaan laa ilaaha ila Allah, Muxamedun rasuulullaahina waa la socotaa, ma kala haraan. Meel kastood laa ilaaha ila Allah keligeed ku aragtaan, Muxamedun rasuulullaahina waa ku jirtaa. Qofka hadduu Ilaahay waxdaaniyadiisa qiro, nabigana inkiro, ma waxbaa u ansaxaya? Abadan.
Faman qaala laa ilaaha ila Allah casama minii maalahu, qofkii sidaa yidhaahdee shahaadateynka la yimaada, maalkiisa iyo wa nafsahu naftiisa waa iga manciyey, ilaa bixaqihi, ay ilaa bixaqi alislaam, wa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisuna Ilaahay dushiisa unbay tahay. Ilaahun baa xisaabinaya, ma run buu ku sheegaya mise been buu ku sheegaya. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi: uqaatilu nnaasa, dadkan la diriri, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, ilaa ay shahaadataynka qiraan oo wayu'minuu bi, yani nabiga waay sala allahu alay wasalam, xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayu'minuu bi, ay binnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, wa bima ji'tu bihi, kaman wixii Nebi Maxamed la yimid waa diinkii na waa in la rumeeyaa. Faidaa facaluu dalika, hadday sidaa falaan, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum, dhiiggoodii iyo maalkoodiiba way iga manciyeen, ilaa bixaqihaa mooyaane, ay bixaqi kalimati laa ilaaha ila Allah, wa xisaabuhum, xisaabtooduna cala Allaahi bay ahaatay. Wa fii ukhraa, riwaayaduhu waxbay isku siyaadinayaan, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: umirtu uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, faida qaaluu laa ilaaha ila Allah casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Uma qara'a: inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Nacam, yani nabigu dadka wuxuu ugu yeerayaa diinka, laakiin qalbiga uma gelinayo. Qalbiga taa Ilaahay baa leh. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Muxamed ibnu Zaydin ibni Cabdillaahi bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar. Muxamed ibni Zayd, Zaydkaas aabbihii ah waa ina Cabdillahi bni Cumar. Marka Muxamed awowgiis Cabdillahi bni Cumar buu ka warinaya. Can Cabdillahi bni Cumara qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa. Riwaayadan baa buuxisay xadiidkan. Cabdullaahi bni Cumar ayaa buuxiyey xadiidkii kale wixii naaqiska ka ahaa. Soo ma aragti? Riwaayadihii laa ilaaha ila Allah keliya ahaa, Muxamadun rasuulu llah, riwaayadda xadiiskaana buuxiyey. Marka umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata, faida facaluu casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqiha wa xisaabuhum cala Allah. Abi Malikin can abiihi qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illah, qofkii laa ilaaha ila Allah yidhaahda, wa kafara bima yucbadu min duuni illaah, wixii Ilaahay ka sokay la caabudayana ku kufriya. Laa ilaaha ila Allah baa macnahaas wadata. Maxaa yeele laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, maa yukfaru muxuu ahaa kufru maa yucbadu min duuni illahi halkaasay ku jirtaa. Marka liannahu maa yucbadu min duuni illaah waa macbuud aan xaq ahayn, soo ma waa baatil diid. Marka wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu wa xisaabuhu cala Allah. Waxaa xaaraantinimoobay maalkiisa iyo dhiiggiisa, xisaabtiisuna waa cala Allah. Wa fii riwaayatin: man waxad Allah badala man qaala laa ilaaha ila Allah. Dee laa ilaaha ila allahuna waa tawxiidkii, soo ma? Baabu awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Iimaan waxa ugu horeeya, darajada ugu horraysahi waa laa ilaaha ila Allah. Qofa gaalnimo lagu ogaa, gaal baa lagu ogaa, saas baa loo yaqaanay, isagoo tukanayaan aragnay. Waxaan weydiinaynaa: gaalnimaan kugu ogeyno, goormaad islaamtay?
Waa aniga salaadda tukanaya buu leeyahy marka, soo ma salaadan baanba ku islaamay? Maya, qowlu laa ilaaha ila Allah waa ka horeeya. Nacam, awalu liimaani qowlu laa ilaaha ila Allah. Saciid ibn almusayib can abiihi almusayib qaala: lama xadarat abaa Taalibin alwafaatu. Abu Taalib waa nabiga adeerkii, wuu soo koriyey, wuuna soo barbaariyey, ilaa nebinimadiisiibuu garab iyo cudud u ahaa oo difaacayey. Wa maca dalika lam yuslim, ma islaamin. Dad baa sheeg sheegaan wuu islaamay. Dadka hadda maanta joogo waa islaamay yidhi, xaggay ka keeneen? Xadiidkan dhegayso. Lamaa xadarat abaa Taalibin alwafaatu, Abuu Taalib geeridiisii iyo wafaadkiisii markay timid, sakaraatulmowtkiisii, jaa'ahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yimi. Fawajada, wuxuu helay, cindahu, ay cinda Abi Taalibin, abaa Jahlin, Abaa Jahl Camr bni Hishaam, fircawnu hadihi alumma, fircawnu hadihi lumma uu nabigu ku tilmaamay. Wamaata cala alkufri Abu Jahl. Abu Jahl baa la joogay, Abu Jahl iyo wa Cabdullaahi bni Abi Umayata bna Almugiira, labadaas ra'sulkufri bay ahaayeen labaduba, ba ag fadhisa. Faqaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah iraah, kelimatan, kelima ii dheh, ashhadu laka biha cinda Allah, Ilaahay hortiisa aan kaaga markhaati furo inaad islaamtay. Laa ilaaha ila Allah ii dheh, bas hadi alkalima. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Jahlin, Abu Jahl baa wuxuu yidhi wa Cabdullaahi bnu Abi Umaya, labadoodaasba waxay yidhaahdeen: yaa Abaa Taalibin, Abaa Taalibow, atargabu, miyaad nacaysaa, can millati Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdilmuddalib diinkiisii miyaad maanta nici oo ka tegi adoo da'dan jooga? Saa bay ku yidhaahdeen. Wuu aamusay Abu Taalib, ma jawaabin markaas. Falam yazal rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay kama zuulin, yacriduhaa calayh, kelimadii laa ilaaha ila Allah inuu u bandhigayo. Nacam, wa yuciidu lahu tilka almaqaala, ayaguna ay ku celinayeen kelimadii, xataa qaala Abu Taalibin, ilaa uu Abu Taalib yidhi aakhira maa kallamahum, wixii ugu dambeeyuu ku hadlay: huwa calaa millati Cabdilmuddalib, isagu calaa millati Cabdilmuddalib weeye. Halkaa buu nabiga ku quusiyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Yacnii cibaarada marka fiiri, ana ma odhan, huwa buu yidhi. Wuu og yahay waxa uu doortay wax xun inay yihiin. Wax xun marka nafta waa laga duwaa, soo ma? Huwa, isagu, calaa millati Cabdilmuddalib buu yidhi, aakhir ma qaala. Waliajli dalika ku soo degtay aayaddaas: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadu waa labo: hidaayat adilaalati waalirshaad, in lagu irshaadiyo oo wax laguu sheego oo lagu tusaaleeyo. Taa nabiga sala allahu calayhi wasalama waa karaya, waa midda lala soo bixiyey, wa innaka latahdii calaa siraatin mustaqiim, iyo cid kastoo dariiqa nabiga qaadoo dadka khayrka u sheegta. Ama hidaayat altawfiiq wa khalqi aliimaani fi alquluub laa yamlikuha ila Allah caza wajal. Nacam. Wa abaa, wuu diiday, an yaquula, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, inuu yidhaahdo waa diiday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: Amaa wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, la astakfiranna laka, Ilaahay baan dembi dhaaf kuu weydiin, maa lam unha canka, haddaan la ii diidin oo Ilaahay xaggii la iiga diidin. Faanzala Allah caza wajal, markaabaa Ilaahay soo dejiyey: maa kaana, ma ahaanin, lilnabiyi, nebiga uma ahaanin oo uma habboona, iyo waaladiina aamanuu, kuwii Alle rumeeyey, an yastakfiruu, inay u dembi dhaaf dalbaan, lilmushrikiina, mushrikiinta inay u dembi dhaaf dalbaan oo shirkigii ku dhintay, walow kaanuu, haba ahaadeen, ulii qurbaa, qaraabo kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana lahum, markii uu u caddaaday kadib, annahum iyagu asxaabu ljaxiimi inay yihiin. Mataa yatabayanu lana an yakuuna hada ashaksu min asxaabi aljaxiim? Ida maata cala alkufri. Qof inuu ahlunaar yahay waxay noo kala caddaan hadduu gaalnimo ku dhinto. Isagoo gaal ah welina aan dhiman, waa ahlunaar ma dhihi karnaa? La, ma dhihi karna, liannahu qad yatuub wa yuslim. Inuu inta islaamo, intuu toobadkan islaama dhici karta, soo ma? Gaal cadoo halkaa taagana waxaanu leenahay waa ahlunaar shakhsiyahu shaqs, lacnatullaahi calayka inaan nidhahno laa, abadan. Lacnaduna waa habaar Ilaahay qofka laga habaaro Ilahay naxariistiisa. Maxaad uga hoojinaysaa Ilahay naxariistiisa? Qad yaftax Illaahu tabaaraka wa tacala baaba tawba. Laakiin markaan hubsanno inuu gaalnimo ku dhintay, tabayana lana annahu min ahli aljaxiim. Nacam. Markaa buu yidhi: waanzala Allahu tacaala fi Abi Taalib, ay fi sha'ni Abi Taalib, faqaala lirasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay nabigiisa wuxuu u yidhi: innaka laa tahdi man axbabta, nebiyow, ciddaad adigu la jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doona hanuuniya. Waa ciddee? Waa cidda qalbigoodu hidaayada diyaarka u yahay. Wa huwa aclamu bilmuhtadiin, cidda hanuunku anfacayo oo hanuunaysana Alla waa og yahay. Nacam, sidaa buu ku yidhi. Dadka marka odhanayaahi Abu Taalib waa islaamay, yacni cid nabigii Abu Taalib oo nabiga soo koriyey oo soo barbaariyey oo gacan qabtay oo cudud iyo maaragtay xoogba u ahaa, miyaan dhihi karnaa naaruu gelaya? War nabigii sala allahu calayhi wasalam adinku kama jecladin, ma aragtaa, hidaayada Abu Taalib, nabigaana ka quustay, nabigaana ka quustay. Marka waxaadan cilmi u lahayn ha odhan. Falaa taqul maa laysa laka cilmun, falaa taqul bima laysa laka bihi cilmun. Nacam, min alkabaa'ir ka mid tahay inaad Ilaahay ka tiraahdo waxaadan cilmi u lahayn. Nacam. Wa fii riwaayatin wayacuudaani fi tilka almaqaala, markuu nabigu yidhaahdaba yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah, ayaguna waxay leeyihiin atargabu can millati Cabdilmutalib? Ogaada oo dhaqanka iyo awowayaalkii waxay ahaan, dadku awowayaalka waa taqdiisiyaan, cumad kastaa waa leedahay. Marka meelaha halkaa lagu dhego waa kaa, ma aragtaa. Wa fii ukhraa, ay fii riwaayatin ukhraa, makaana hadihi alkalima falam yazaala bihi, kama aynan zuulin inay leeyihiin atargabu can millati Cabdilmutalib, ilaa uu ka yidhaahdo huwa calaa millati Cabdilmutalib. Ilaahay khaatimada ha noo hagaajiyo. Muxuu nabigu sidaa kelimada ugu lahaa? Hadduu dhihi lahaa laa ilaaha ila Allah, khalaas, yuunaba camal falin hadduu rabo, khayraa loo rajayn. Ila nabigu wuxuu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nacam. Abu Xaazimin can Abi Hurayra, waxaa jiray wiil yahuudi ahaa oo nabiga u khidmayn jiray. Wiilkiibaa xanuunsaday, nabigaa soo siyaartay. Wiilku waa yahuudi, ma islaamin.
Laakiin nabigu u khidkhidmayn jiray. Wuu soo ziyaartay nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam, gurigiisiibuu ugu yimi. Wiilkiiyo dee sakaraadkii hayo, naftii ka baxayso, nabigu wuu u danqaday. Markaasuu ku yidhi: yaa ghulaam, qul laa ilaaha ila allah. War wiilow, nin qaangaara wey, laa ilaaha ila allah. Wiilku aabbihii buu eegay. Marka yahuudina waa dadka hadda ugu cadowtinimada badan nabiga sala allahu calayh wasalam. Wax kasta iyagoo ogay nabiga awgiis u khilaafeen. Aabbihii buu fiiriyey. Odagu waa yaqaanaa waxaa nabigu ugu yeeray inay xaq yihiin. Asagii ma yeelina, wiilkiibu wuxuu ku yidhi: atic Abalqaasim buu ku yidhi. Marka Abulqaasim atic. Isagu ma adiicin, ma yeelin, ma dhihin, laakiin wiilkii Ilaahay baa carabkiisa kusoo duway: atic Abalqaasim. Wiilkii markii aabbihii u fasaxay buu ku dhawaaqay kalima shahaadatayn. Nabigu isagoo aad u faraxsan ayuu gurigii ka baxay. Alxamdu lilaahi aladii anja'ahu min annaar buu yidhi. Ilaahay baa mahad leh ka badbaadiyey naar binutqi hadihi alkalima uga badbaaday. Nacam. Nin kalea u yimid iyadoo dagaal lagu jiro, dagaalaa la gelaya, mushrikiinta lala diriraya, nin hubkiisii iyo wixiisii wata oo doonaya inuu nebiga u gargaaro. Markaasuu yidhi: yaa rasuula Allah, a aslim am uqaatil? Ma dagaalkan galaa mise waa islaamaa marka hore? Markaasuu nebigu yidhi: aslim uma qaatil. Wuu islaamay, kelimadiibuu ku dhawaaqay, dagaalkiibuu galay, dagaalkiibuu ku geeriyoodo, ku dhintay, ku shahiiday. Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: camila qaliilan wa ujira kaiira. Wax yar buu camal falay, wax badanna waa lagu amaalmariyey. Nacam. Waxaa igu maqaalaa waddamada hadda gaalada ah ayaa nin oday ah, waayeel ah oo gaal ah, ayaa isbitaal la keenay. Gaalada ilmahoodu kama daba tagaan, mana xanaaneeyaan. Gabadh neersisa miyay ahayd? Ma adigu ma meelaha lagu xanaaneeyo dadka waayeelka mise isbitaal bay ahayd? Labadaabaa shaki iga jira. Laakiin dadkii u khidmaynayey ayaa waxaa ku jirtay gabarh muslimada. Gabadhiibu wuxuu ka dareemay naxariis iyo ludfi iyo wuxuuna ummadda kale ka helin. Gabadhii buu weydiiyey, islaamkiibay u sharaxday, waa islaamay. Sariirtiisi asagoo saaran uuna ku dhintay markuu islaamay ka bacdi. Marka yaani cumrigiisii o dhan gaalnimuu ku dhameeyey, aakhirkiisii ugu dambeeyena islaamnimuu ku dhintay. Waa sidaas. Marka waxaan loo odhanaynin gaal halkaa maraya intaad lacanad ku rido inaad tidhaahdo maaragta muxuu ahlu naarka inaad tidhaahdo. Ma ogid inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay. Ha ka hadlin taas. Goormuu noo caddaanaya inuu ahlu naar yahay? Hadduu gaalnimo ku dhinto. Baabu man laqiya allaha biliimaani wahuwa hayru shaakin fiihi dakhala aljanna wa xurima cala annaar. Baabu man, qof buu u baab yahay, laqiya allaha, alla kula kulmay. Mataa yalqa allah? Cinda almowt. Markuu dhimanayo ayuu alla kula kulmay biliimaani billaah, iimaan uu alla rumaynayo. Wa huwa walxaal huwa isaguna hayru shaakin, mid shakiyaya hayrkii uu yahay. Kalimad shahaadat an laa ilaaha ila allah markuu leeyahay ma shakisana. Hayra shaakin fiihi dakhala aljanna. Iimaanka iyo islaamnimada marka uu dhimanayo ku dhawaaqay ma shakisana. Dakhala aljanna, janna u gelayaa. Wa xurima cala annaar, naarna waa laga xarimay. Xumraan can Cuthmaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xumraan wuxuu ahaa mawla Cuthmaan bni Cafaan. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man maata, qofkii geeriyooda, wa huwa walxaal huwa isaguna yaclamu uu og yahay cilma alyaqiin annahu alle laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin ila allah, alla mooyee Cid kaloo cibaado mudani aynan jirin sidaa isagoo og, yaqiin u og, qofkii ku dhinta dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Abu Saalixin Asamaan can Abi Hurayra qaala: kunna maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan la jirnay, fii masiirin, socod, socotaan ahayn. Qaala wuxuu yidhi: fanafidat aswaadu alqowm, zaadkii baa dhammaaday. Safar baa la yahay, duulaan baa la yahay, saxaabadii baa la socota, sahaydii baa ka dhammaatay. Qaala wuxuu yidhi: xataa hama binaxri bacdi xamaa'ilihim, ilaa uu hamiyey nabigu in la gowraco, la qasho gaadiidkoodii iyo geeloodii ay wateen, gaadiidkii. Safarkuna waa safar dheer. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Hurayra: faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ahaa rajul mulham ah oo ra'yigiisu sida ra'yigiisu sawaab yahay. Faqaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, low jamacta, haddaad isu keeni lahayd ood isu soo ururin lahayd, maa baqiya, waxa ka hadhay, min aswaadi alqawmi, qowmka zaadkoodii wixii ka hadhay haddaad meel isugu keeni lahayd, oo fadacawta Allaha calayha, aad Ilaahay u baryi lahayd oo Ilaahay u barakeeyo. Ra'yigaasuu soo bandhigay. Nabigu sidii buu yeela marka. Beddelkii gaadiidkii la qali lahaa ee gaadiid la'aan ay dhici lahayd, waxa baaqiga u ah haddaad inta isu keento aad Ilaahay u baryi lahayd. Nabigu marka sidii buu yeelay. Fa facala, nabigu sidii buu yeelay. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'a dulburi biburihi wadutamri bitamrihi. Nin walbaa zaadkiisa wixii ka haray buu keenay. Kii timir zaad ay u ahayd xoogaagii u hadhay, kii maaragtay qamadi watay, nin walbaa wixii uu watay buu keenay. Markaabaa weel lagu shubay. Nacam. Wa qaala Mujaahid: wadunnawaati binawaahu. Xadiidkan Abu Saalix iyo Mujaahid baa ka wariyey Abu Hurayra. Marka Mujaahid wuxuu ku siyaadiyey wadunnawaati binawaahu. Nawadu waa maxay? Waa laftimireedka. Laftimireedkan hadda anagu markaan cunno aan tuurayna lama tuuri jirin, lama tuuri jirin, waa la aruuri jiray. Inta la shiidoo taxiin laga dhigo, taxiin budo laga dhigo, baa subag lagu dari jiroo la cuni jiray. Xoolahana waa la calafsan jiray. Wax lagu shiiday haddii la waayana, laftimireedkaa la soo qaadaa, waa la dhuuqdhuuqayaa, dhadhan bay leedahay. Heerkaasay gaari jireen, lama tuuri jirin. Wadunawaati binawaahu, midkii laftimireed watana laftimireedkiisiibuu keenay. Intaa keliyaaba u artayba. Qultu waxaan idhi buu yidhi: wamaa kaanuu yasnacuuna binnawaa? Mujaahid baa dhahaya, Abu Hurayra u leeyahay: wamaa kaanuu yasnacuuna binnawaa, oo maxay laftimireedka ku sancayn jireen? Qaala wuxuu yidhi: kaanuu yamusuunahu, inta dhuuqdhuuqaan ayay wayashrabuuna calayhi almaa, biyaha ka dul cabbi jireen, biyi ku cabbi jireen. Dadkii diinkanna soo gaarsiiyey fii hadihi alxaala ayay nagu soo gaarsiiyeen.